Farcaaniyo faraqyada Shabeeliyo faanfaan ka baxayo inta kale ka foodhe. Sida geed farcaaniyo faraqyada Shabeeliyo faanfaan ka baxayo inta kale ka foodhe. Hoobaantu foosho intu fidilamaha, hoobaantu foosho intu fidilamaha, feedhaha kuwada ubax marka aan ku fiirsha farxad wada qabooba. Hoobaantu foosho intu fidilamaha, hoobaantu foosho intu fidilamaha, feedhaha kuwada ubax marka aan ku fiirsha farxad wada qabooba. Kaalay Faadum, kaalay, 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 cashaqa fulini. Kaalay Faadum, kaalay, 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 waa kaan soo fadkacay. Waxa dumarka fara badan hablaha facaaga filkaa kaaga doorto adiga igu ka falay. Waxa dumarka fara badan hablaha facaaga filkaa kaaga doorto adiga igu ka falay. Fahamkiyo waxgarashada furfurnaanta gaarka, fahamkiyo waxgarashada furfurnaanta gaarka, faxaanu ilaahba, ilaahba, ilaahba xumaanka fogee. Fahamkiyo waxgarashada furfurnaanta gaarka, fahamkiyo waxgarashada furfurnaanta gaarka, waxaanu ilaahba, ilaahba, ilaahba xumaanka fogee. Kaalay Faadum, kaalay, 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 cashaqaan fulini. Kaalay Faadum, kaalay, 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 waa kaan soo fadkiciye.
Kulanti wacan daawadayaal, mar kale waa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo aanu aalaaba idinkaga soo tabino magaalada Nairobi, stuudiyaha TV-ga Universal. Sida aad arkayseenba codka iyo muuqaalka quruxda badan ee aanu idiin soo gudbinay waa fanaanka weyne Cabdi Xasan Dige. Cabdi Xasan waxauu ka mid ahaa hobolladii Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdi waa mulaxamiiste. Waxaa iminka uu ku sugan yahay magaalada Nairobi. Waxaanu ka mid ahaa fanaaniintii wixii ka dambeeyey burburkii xukuumaddii dhexe kusoo nolol qaatay qurbaha, gaar ahaan magaalada Toronto ee dalka Canada. Cabdi, haddii aad dib ugu laabato magaaladaadii Toronto ee aad ka timid ee lagu yidhaahdo Nairobi waa magaalo caynkee ah, maxaad ku sifeyn?
Nairobi waa caasimadaadu qurux badan oo ka mid ah caasimadaha ugu qurux badan Africa. Runtii aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waa magaalo ballaaran, baaxad weyn. Populationkeeda ma aqaan intuu yahay Run ahaantii inta degan ma aqaan.
Maalmo xoogaa rabshado jirana ku soo aaday.
Laakiin in badanna magaalada ma marin, laakiin guud ahaan waxaan aaminsanahay ama u arkaaba inay tahay magaalo aad u weyn u baaxad weyn, dad badan ay ma garanaysaa degan yihiin. Laakiin nasiib darra aniga markaan imid, magaaladu waa kacsanayd, dad Soomaaliyeed oo deganaayo fara badan baa ka qaxayey oo ka guurayey. Dad badanna waa laga qabqabanayay magaalada dhexdeeda, ayaga iyo boliiska iscayrsanayay. Marka wallaahi waa nasiib darra, waan ka xumaaday. Saas daraaddeed ma aanan helin fursad aan magaalada oo dhan ma garanaysaa xoogaal u noqdo.
Waxay la tahay waa markii ugu horreysay ee aad soo gaadhay dalka Kenya.
Waa markii igu horreysaa.
Cabdi, waxaad ka mid ahayd hobolladii Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed. Intaanu u gudagelin suugaanta quruxda badan ee aad barnaamijkeena ugu tala gashay, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo hobollada Waaberi qaab caynkee ah baad uga tirsanayd xilligaas?
Runtii waxaan ahaa anigu fanaan la shaqayn jiray howlada Waaberi, part-timer baan ka ahaa. Anigu markaan fanka soo galay arday iskuul dhigtaan ahaa. Marka waqtigay waxaan ku isbendigaran jiray inta badan schooling, iskuulkan ma garanaysaa ku mashquul jiray, laakiin hobolada Waaberi in a way waa ka tirsanaa, waan la heesi jiray, waa ka mid ahaa.
Cabdi, waxaan filayaa sidoo kale waxaad ka tirsanayd ciidamadii mariinada ama badda, haddii aanan qaldanayn.
Sax weeye. Markaan iskuulka dhammaystay waxaan galay ciidanka badda Soomaaliyeed, mariino ayaan noqday. Waxaan ka soo qalin jabiyey kuliyadda badda Alexandria, dalka Egypt.
Waa hagaag, waan gartay. Cabdi Xasan, waxaad ka mid ahayd hobolladii Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaad in muddo ah ku noolayd qurbaha. Marka aad eegto xilligii berisamaadka ee aad fanka ku jirtay iyo wixii ka dambeeyey xukuumaddii dhexe ee burburka Soomaaliya, muxuu kuula muuqdaa fanka Soomaaliyeed? Maxaad is leedahay way iska bedeleen ama way ku soo kordheen?
Fanka Soomaaliyeed wuxuu la burburay qarankii. Wax kasta, hay'ad kasta oo qaranka ka mid ahayd, qarankii markuu dumay bay la duntay. Waxaa ka mid ah fanaaniintii dalka oo qaranka oo dhan ma garanaysaa fanka Soomaaliyeed hayey oo tiirarka u ahaa, qof walba meel buu ka dhacay, waa lagu kala cararay waddankii. Fanaaniintii oo dhan waxay u kala qaxeen adduun weynaha, sida hadda Canada oo aan joogo kale, fanaaniinta u soo qaxdo joogto kale, Yurub oo dhan bay galeen. Nairobi qaar baa ku soo jabay. Adigu burbur waxaa ku dhacay maaragtay fankii Soomaaliyeed, qarankiibu la dumay, saasaan ku soo koobi karaa.
Dabcan waxaan filayaa fanku waxa uu qeyb ka yahay dhibkii soo gaaray guud ahaan dalka Soomaaliya, wax gaar iyaga ku ama aha.
Absolutely, dhibaatadii fankii marka haddii suugaantii baa luntay, fankii baa lumay, fanaaniintii baa luntay, marka waa burbur xoog laa ku dhacay oo aad dareemi kartid oo aad arki kartid. Marka waa nasiib darraday ka mid ahay.
Waayahay Cabdi Xasan, goormaa kuugu horreysay ee aad horta masrax soo istaagto? Kuma weydiinayo da'daada, xilligii aad ku soo biirtay taariikh ahaan si dadku ay u xusuustaan. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed in ifkaba noloshooda ay ku soo biireen wixii ka dambeeyey burburkii, oo maanta dhan haddii Cabdi Xasan Dige aan ka sheekaynayo aqoon aysan ku lahayn. Waxaan jeclaan lahaa bal xilligaad ku soo biirtay fanka.
Runtii waxaan ku soo biiray, inkastoo waqti dheer ay ahayd, su-aashaas ka leexleexan maayo. Heesaha Hirgale markii la bilaabay dadka lagu bilaabay baan ahay. Fanaaniintii heesaha Hirgale ku soo baxday baan ka mid ahaa. Sanadku waa fogaa, wuxuu ahaa 71-dii meelahaasuu ahaa, waqti dheer buu ahaa. Marka annagaana laku bilaababa heesaha Hirgalay oo dhan gebiga ahaan ba ahaa dadkii lagu bilaabaan ka mid ahaa aniga xilligaasay bilowday.
Yaad ka xasuusan kartaa fanaaniintii rag iyo dumarba lahaa ee aad kala qayb gashay fanka?
Waa Fanaaniin maanta ugu caansan fanaaniinta Soomaaliyeed baa ka mid ah Xasan Aadan Samatar baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Xasan Nigey, Allah u naxariisto, waxaa ka mid ah Cumar Nuur Cabdille, Ilaahay u naxariisto, waxaa rag badan oo leeday baa ku jira. In fact waxaa ka mid ah Cabdiqadar Xasan Laari, Ilaahay u naxariisto, isna waa dhintay. Waxaa ka mid ahaa Cabdi Tahliil, waxaa ka mid ahaa Qalinle, waxaa ka mid ahaa, waa badnaan, ma waxaan tirin kara ma aha, waa fanaaniin aad u Cabdulqaadir Bagaag baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdinaasir Macalin, Ilaahay u naxariisto asna. Waxaa ka mid ahaa adigu rag aad u fara badan baan ahayn, waa ma aqaan.
Markii dumarka la dhaho?
Dumarka Ruqya Cali Guutaale baan ka xasuusanayaa iyo Maryan Maxamed Caseer gabar la oran jiray, labadaas hablood baan ka xasuusanaya anigu.
Waayahay, sugaanta faraha badan ee barnaamijkeenan aad ugu tala gashay, Cabdi, waanu usoo laaban doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad noo soo qabato heesta xigta. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isleeyihiin maxaa iska bedelay Cabdi Xasan xilligii hore iyo hadda, si ay u dareemaan bal codkaaga.
Heesta ugu horeysa waan kuusoo qabanayaa oo hees aan caan ku ahay waan qaadi jiray, inkastoo hadda aanan haynin qalabkii aan ku tumayey. Ruuxaad jelaatay oo beer jileele
Jinni kama celiye hadday laabto rarararam kaa jeedo rarararam laabteedu rarararam anna jabima laabni.
Waa heesta Jenan dabcan. Yaa lahaa heestaas miraha, muusiga iyo laxanka?
Waxaa iska lahaa miraha iyo muusigaba, codka iyo anu muusigaan lahaa, laakiin codkii miraha waxaa iska lahaa abwaanka la yidhaahdo Sahal Macalin Ciise.
Muusiga adaa tumay?
Muusiga anaa sameeyey, anaa alifay.
Okay, ha, qaabka loo raacayo.
Marka heesta marka la samaynayo, miraha goonaa loo sameeyaa.
Laxanka.
Miraha markii la sameeyo waxaa loo raadiyaa laxan. Laxanka markii la saaro muusig loo raadiyaa.
Hor intaan la tumin muusig waa in marka
Waa in laxan la helaa markii miraha la tiriyo, markaasaa muusig la saaraya. Marka laxanka iyo miraha heestan waxaa iska lahaa Sahal Macalin Ciise, ana muusiga ayaan anigu lahaa on saaray, waana ku heesay.
Waa gartay.
Jirku siduu ku noqon lahaa. Ruuxaad jeclaatay oo beer jileecli, jinni kama celi. Ruuxaad jeclaatay oo beer jileecli, jinni kama celi. Hadday laabto kaa jeedo Jirku siduu ku noqon lahaa adoon jawaab xunaan oran, jawaab xumiidaan oran, adoon jawaab xunaan oran, jawaab xumiidaan oran, jidkaday ku orodo. Jirku siduu ku noqon lahaa ruuxaad jalaatay oo beer jileecale jinni kama celi. Ruuxaad jalaatay oo beer jileecale jinni kama celi. Hadday laabto kaa jeedo laabtiisu, hadday laabto kaa jeedo laabtiisu, adna jabkumalaabni, adna jabkumalaabni.
Cabdi, marka laga soo tago inaad tahay fanaan weyn oo caan ah, haddana mulaxamiistaa tahay. Marka aad fiiriso in qofku uu laxan sameeyo ama uu heeso oo heesta keliya qaado, maxaa farqi ah oo u dhexeeya?
Horta waxa waaye labaduba waa art weeye, labaduba waa talent oo qofku leeyahay. Qof waxaa jira ku fiican miraha samayntooda, mualif baa la yidhahdaa ama abwaan. Qofkaas talented weeye, miraha uu sameynayo waa miro uu maskaxdiisa uu ka soo abuuray weeye, hal abuur baa la yidhahdaa, ma ahan wax koobiyu soo qaadan karo. Qofka muusiga laxanka sameeyana sidoo kale waa talent gooniya oo laxamiista loo yaqaana asagana, ama mulaxan. Mulaxanku qofkaas sameeya ku fiican yahay. Adaa miro soo sameynaya, soo alifaya, hebel baad u imaanaysaa, waxaad leedahay: "War mirahana wataaye, laxan ii samee." Laxan buu saarayaa. Hadduu u baahdo qof qaado heesta, waxaan u dhiibayaa heblaayo ama waxaan u dhiibayaa hebel heestan. Fanaankii qaadi lahaa buu xulanaya, markaa wuu dhiibayaa fanaankaasu. Marka talentii way qaadaya, isaguna waa inuu cod macaanaada isaguna. Marka qof walba shaquu leeyahay. Heesta.
Wax qurxoon oo la wada qabtay.
La wada qabteen. Waa jiraan fanaan mirihii iyo codkii iyo laxankii, bahalka laxankii iyo muusigii iyo mirihii kulli samaysanaya waa jiraan.
Oo isku filan.
Oo isku filan ah. Fanaaniinta sida Cumar Dhuuloo kale iyo caan bay ku ahaayeen inay, ma garanaysaa, ay samaystaan miraha, codkana uu saarto.
Waayo, adigu laxamaad samaysaa?
Axmed Naaji baa ka mid ah.
Waa hagaag. Ma xusuusan kartaa heesaha ugu caansan ee aad laxanka samaysay?
Waxaa Basra heesta la yidhahdaan laxankeeda sameeyey. Album cusub haddaan sameeyo, hadda aad maqlaysay, laxamadooda anaa inta badan sameeyey. Hal hees maahayne, laakiin inta laxamada anaa sameeyey.
Waa albumka Damala Xargo.
Damala Xarago anaa laxamada iska leh.
Waa gartay.
Basra anaa iska lahaa. Waxay bishaara amay barwaaqa Basra aragtidaadii Anaa sameeyey.
Si fiican.
Afkooyo buuriyo janaaliyo balcadiyo kuihil jilib oo wada baraaho intay ubaaxa bixiye mirihii bislaadee, intay ubaaxa bixiyeen mirihii bislaadee, abaar kalaama inta bulaygu soo dhacay baalaha u siiman yahay, abaar kalaama inta bulaygu soo dhacay baalaha u siiman yahay, oo soo bidhaamo barqa roob ku helayba, oo soo bidhaamo barqa roob ku helayba, barqa roob ku helaybaad bilicdooda leedahay, barqa roob ku helaybaad bilicdooda leedahay.
Ii bishaara ama ii barwaaqa Basray aragtidaadii. Waxaa ii bishaara ama ii barwaaqa Basray aragtidaadii. Barbarkee jirtaayo oo jirtaayo oo jirtaayo kaabadigooba. Barbarkee jirtaayo oo jirtaayo oo jirtaayo kaabadigooba. Bugtadii jacaylka baryahani hayso weli kama bogsoonino, waxa layga baaqaa buuraha dushoodiyo awada bannaankii, buuraha dushoodiyo awada bannaankii. Boholyowga caashaqa iyo waxaan la baalanbalay adabin karaay. Boholyowga caashaqa iyo waxaan la baalanbalay adabin karaay. Laba beer walaalo baryo kala maqnaayo, laba beer walaalo baryo kala maqnaayo, baryo kala maqnaayo, waxaan ahay isku baahani. Baryo kala maqnaayo, waxaan ahay isku baahani. Waxaa ii bishaara ama ii barwaaqa Basray aragtidaadii. Waxaa ii bishaara ama ii barwaaqa Basray aragtidaadii. Barbarkee jirtaayo oo jirtaayo oo jirtaayo kaabadigooba. Barbarkee jirtaayo oo jirtaayo oo jirtaayo kaabadigooba.
Waayahay, waxaanu wada dhegaysanay heesta Basra. Inkastoo Cabdi uu fanaan sameeyey, haddana marka wax la sameynayo markasta ujeeday leedahay. Maxay tahay ujeedada ka dambeysay heestan Basra loo sameeyey? Mararka qaar waxaa laga yaabaa fanaanku in uu abwaanka u dhiibo hees isagoo markaas jacayl ku maldahaya inay siyaasad ka hadlayso.
Dabcan anigu ninkii alifay maahi miraha, laakiin anigu laxanka iyo musican saaray. Marka mualifkii ii keenay wuxuu igu yidhi mirahan baan soo alifay, iigu samee laxan, iigu samee laxan. Baan saaray, waan u habeeyey, waan ku luuqadeeyey, Reedi Muqdisho baan ka duubay, that's it. Laakiin in fact dib uma weydiin war Basra maxay ahayd iyo ma weydiin xitaa. Ma garanaysaa ulajeedada heestan maxay tahay iyo ma dhihin xitaa aniga. Mana aha inta badan laisma weydiiyo. Mualifku wuxuu kuu keensada waa inaad xitaa waxaad arkaysaa wax aad adigu fahamsanayn, miro aadan fahmi karin yuu kuu keenayaa fanaanku abaalkii siday siyaasaday tahay ma garan kartid, ma garanaysaa. Dad iska fiiriyaa waa jiraan, laakiin kolley ilama muuqan, ma garanaysaa, inay tahay hees siyaasad iyo waxa ay ku taxalluqdo, laakiin hees jacayl un baan usoo qaatay inay tahay daasid, saasaan ku qaaday. Asna ma weydiin wuxuu ka wada.
Waa gartay. Cabdi, intaanad kusoo biirin fanka waxaa ku jiray adiga hortaa fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdhaba leh. Muxuu kuula muuqday kusoo biiritaankaaga ka hor fanka? Maxaase kugu dhiirigeliyey?
Qaabkeesa xilligaa kusoo gashay fanka?
Fanka horta waxaan kusoo galay, fanka waa jeclaa markaan yaraa. Yaraantaydii baan fanka ku bilaabaanay. Iskuulka markaan dhiganayay kow waxaan iskuulkan u heesi jiray xiisadaha. Maya, Ubax Kacaanka waa ka horreeyaan, Ubax Kacaanku mar dambe u ahaaye. Ubax Kacaan ma waa ka horreeyaan intaasoo dhan. Iskuulka ayaan u heesi jiray. Ardada iyo macalimiinta oran jiray, "Cabdi, kamaa noogu dhufo, ha hees noogu dhufo." Waan jeclaa fanka, u heesi jiray. Marka waxaan xasuustaa, Allah yarxamu, macallin waxaa ii noqday Maxamed Mooge, Ilaahay u naxariistay. Marka xisada markuu soo galo wuxuu oran jiray, "War Cabdiyare mee, kaali dee noogu dhufo." Marka heesihiisaan jeclaa, heesihiisaan u qaadi jiray. Marka Mooge macallin iskuul baa Maxamed Mooge ah. Marka fanaanin markaan yaraanteyda, markaan yaraa, waxaan dhegeysan jiray Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa. Fanaaniinta, fanaan kasta hees cusub oo soo baxda waxaan jeclaa inaan xifdiyo, dhegeysto. Marka fanaaniin aan aada u jeclaa baa jiro heesahooda aan mar kasta aan aada u jeclaa. Salaad Derbi waxaan ka xasuustaa, qofta la yidhaahdo Hibo Maxamed, aada u jeclaa heesaheeda. Baxsan, ma garanaysaa? Maxamed Saleymaan hees Tubeec. Heesahaasaan marka dhegeysan jiray, macaan waa qaadi jiray, waa xifdin jiray. Markii dambena dee heesaha hirgale markii la furay baan tartankii ka qayb galay, saasaan kusoo baxay.
Heese badan baad ku luuqaysaa sida Hawarwarin, laakiin hees waxaa jirto xiliyada barnaamijyada waxbarashadoo kale lagu furo oo si weyn dadku ay kugu yaqaanaan, heesta Arday Baan Ahay oo kale. Wax ma ka xusuustaa miraheeda? Wax ma ka xusi kartaa?
Heestaas waxaa lahaa, Ilaahay u naxariista, abwaan Cismaan la oran jiray, Cismaan Askari. Heestaas ayuu laxanka waxaa sameeyey iyo codka Saalax Qaasim Naaji baa sameeyey, anna waan qaaday. Marka waan iloobay mirihii inta badan. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii wadankaan ahayo. Waa iga kala lunsan tahay, laakiin beri hore ahayd, ma xasuusan karo siday, ma garanaysaa. Marka waa iloobay miraheedii, laakiin kolley waa la helayaa, way duuban tahay saan filayaa.
Waayahay Cabdi, waan kugu soo laaban doonaa. Dad badan baa heesahaaga u hamuun qaba oo isle bal heesta xigta aanu dhegaysano. Waxaan jeclaan lahaa bal heesta kale inaad inoo soo qabato, inagoo dib isugu soo laaban doona haddii Allah awoodi leh ogolaado.
Heesta xigtaa waxa weeye heesaha kan cusub oo albumkan cusub, Leyle iyo Qays heesta la yidhaahdo waa ku jirta. Geedka Jacaylkaa ku jira hees la yidhaahdo, waxaa ku jira Faadumo hees la yidhaahdo. Marka mathalan waa idiin duuban tahay Leyla iyo Qays. Sida layliyo Qays rararam yaanu laasimayo, hurda kaamalado, qalbigaad lulataa, lama yeesho xidhiir, dumarkii lumiyo, adigaygu lamaan, adigaygu lamaan, adigaygu lamaan, luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, yaa ilaabkiciye, waa ka mid ah.
Waa hagaag, bal aanu wada daawano heestan macaan iyo codka Cabdi Xasan Dige.
Sida layliyo Qays yaanu laasimayo, hurda kaamalado, qalbigaad lulataa. Sida layliyo Qays yaanu laasimayo, hurda kaamalado, qalbigaad lulataa. Lama yeesho xidhiir, dumarkii lumiyo, adigaygu lamaa, adigaygu lamaan, adigaygu lamaan. Lama yeesho xidhiiri, dumarkii lumiyo, adigaygu lamaan, Adigaygu lamaan, alla adigaygu lamaan, luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa ya ilaabkay. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa ya ilaabkay, ya ilaabkay, ya ilaabkay, ya ilaabkay. Sida laydha qabow iyo liiqa cadcee, laxawgayga dareen lubigaad kicisay. Sida laydha qabo iyo liiqa cadcee, laxawgayga dareen lubigaad kicisay. Liiqi waaye cunto caashiq bay ludhay oo laqayaad noqotay, laqayaad noqotay, alla laqayaad noqotay. Liiqi waaye cunto caashiq bay ludhay oo laqayaad noqotay, laqayaad noqotay, alla laqayaad noqotay. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa ya ilaabkay. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa ya ilaabkay, ya ilaabkay, ya ilaabkay, ya ilaabkay. Waxaa loola jacayl dadku ay la damaan, haddan la isla lulay midunbaa lugoy. Waxaa loola jacayl dadku ay la damaan, haddan la isla lulay midunbaa lugoy. Hayga leexanino ligligaan qabano, libinaynu hele, libinaynu hele, libinaynu hele. Hayga leexanino ligligaan qabano, libinaynu hele, libinaynu hele, oy libinaynu hele. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa ya ilaabkay. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, leegleeg socodkaaga ayaa ya ilaabkay, ya ilaabkay, ya ilaabkay.
Waxaad joogtaa magaalada Nairobi. Fanaaniin fara badan oo dhalinyaro ah oo gabdho iyo wiilal leh ayaa maalin kasta kusoo biira fanka. Maxay kuula muuqdaan fanaaniinta da'da yar ee kusoo kordhaya fanka Soomaaliyeed? Maxaad is leedahay way u baahnaan lahaayeen in laga kaabo? Maxaadse is leedahay way kusoo kordhiyeen oo adinka idinka dhimanaa?
Okay, fanaaniinta Soomaaliyeed oo soo socota, horta waxaan leenahay welcome to the fun, fanka kusoo dhawaada. Fanku wuxuu lahaa haybad iyo sharaf yuu lahaan jiray. Inkastoo waagay annaga casrigaygii, xilligaygii dowlad baa maamuleysay, marka Waa kala duwan yihiin maanta kuwa kusoo biiraya. Annagu markaan kusoo biiraynay aad baan u kala duwannahay. Ayagu waaba naga fursad fiican yihiin oo waxa waaye way helayaan jaaniskii ay, ma garanaysaa, fanaan ku noqon lahaayeen. Qalabkii bay helayaan la tumi jiray. Waxay helayaan studio madax bannaan oo ay tegayaan oo u duubaya. Annagu hal studio baanu ku lahayn Reedi Muqdisho, laba, saddex studio baa ku yaalay.
Laakiin adinku markaas dowladdaaba gacan idinku haysay.
Dowladda gacanta ku haysay, laakiin sida maaragtay productionkan hadda fanaaniinta yaryaroo soo kacaysa ay u tiro badan yihiin waagaas ma jirin.
100 heesa Hal maalin hadday
100 hees baa maalin soo baxaysa, ma kala taqaanid, waa ku wareereysaa.
Kordhiyeen kula tahay marka?
Waxay soo kordhiyeen fanaaniin yaryar oo cod macaan baa soo baxday. Anugu midda aan si fiican u qiimeynaya waxa weeye wixii muusiga gooni waaye iyo wixii taaliifo miraha, laakiin waxaa meesha ka soo baxay fanaaniin cod macaan oo codkoodu aad u wanaagsan yahay. Way jirtaa buuq fara badan oo ku furan oo qof walba microphone buu qaatay. Fanaaniin waxaa jirta dadka heesahoodii albuma ku duubanaysa, ayagoo cod fiican bay fanaankii hebel ahaa iyo sideed heesoo album uu leeyahay soo qaadanaya, wuu xifdinayaa, wuxuu leeyahay album baan soo saaray.
Nin hebelaana loo yaqaanaa.
Albumkaana soo saaray, heesahana isagu ma laha, mirihiina ma laha, codkiina ma leh, muusigiina ma leh. Marka waxaan kula talinayaa ama cod xumow ama cod fiicnow, wax adiga aada leedahay yaa sharaf ku ah.
wax cusubood leedahay la soo
Haddaad fanaan cusuba tahay aad soo baxaysid, yah, fanaaniintu isku cod ma noqon karaan. Nin cod qof wanaagsan, cod wanaagsan baa ku jira, qof medium ahaa oo waxaa ku jira codkiisu normal yahay, qof iska cod xun laakiin music fiican iyo wax wataa ku jira. Marka waxaa kuugu fiican adiga waxaad leedahay.
Intii ay jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, fanku nidaam buu lahaa, qaab baa lagu soo geli jiray. Qof heesaa buu ahaa, nin musician buu ahaa, qof abwaan buu ahaa, gabdha xataa muusiga tumay lahaayeen. Waxaa laga yaabaa markaas qofba meeshii loo arkayay inuu ku qurxoon yahay ama uu ku habboon yahay inuu kaga qayb qaadan jiray. Hadda waxaad arkaysaa qof kasta waa heesaa, nin kasta waa abwaan. Maxaad is leedahay qaabkaasaa qofka marka uu doono inuu fanaan noqdo uu ku soo geli jiray ama loogu kala sooci jiray boosishinada ay markaas ku habboon yihiin?
Waxa weeye problemka burburkii uu keenay bay ka mid tahay. Waagi hore waan kuu sheegay dowladda controli jirta qofka fanaanka. Annaga markaan fanka soo gelaynay, hees baad wadataa, waxaad leedahay heestaanaan rabaa inaan tartan ku galo. Horta annagu tartan baan geli jirnay, meeshaan tartan kama jira hadda maanta. Fanaaniin afara ama shana oo la kala reebaya ma jirin, annagoona la kala reebi jirin. Afar qof baa hameenkaa tartanka heesaha hirgalay soo istaagi jirtay. Afartaas lacag baa la siin jiray, kii wanka gala, kii twoga gala, kii threega gala, saddexdaas lacag bay qadan jireen. I don't think in number four lacag ma lahaan jirin. Marka waxay ahayd xolo waa la xuli jiray qofka codka macaan, qofka fanaanka ah, ma garanaysaa? Qaar baa marka ku dhici jiray roundka koobaad, shan qof baa kuu fadhiisanaysa oo heesta kaa fiirinaysa. Heestaas waa in miraheedu ay cusub yihiin, waa in laxanku cusub yahay oo aanu laxan kale u ekayn, waa in muusigeedu una muusig kale u ekayn, ma garanaysaa? Waa inaad cod fiican tahay. Markaasaa laguu ogolaanayaa inaad National Theatreka laguu gudbiyo ood shacabka hor istaagtid.
Qofkan intaas malaayiin qofaa fiirsanaysa.
Exactly.
Qaab kale u baahan tahay.
Waa kaasaa kooxaha, kooxda marka waa beri markay muusiga kuu tumayaan waa kuu sheegayaan qofka codka fiican, ilaa waa dadkii aanu raadkooda raacno oo aanu fankooda aanu soo dabagallay oon meesha ugu nimid, mogta way kuu sheegayaan. Waxay ku leeyihiin qofkaas waa cod macaan yahay, qofkaan waa cod xun yahay, qofkaan ha Wax laisku qarinaya ma jirin.
Wax isku qarinaya male. Positionku ku qurxoon yahay.
Positionku, laakiin waxaaba ka horreeya marka horeba waxaadan soo dhaafay dhaafi karinba juuriyaddii kow markaa soo maraysa.
Masrax inaad timaado waa cayaar.
Inaa masraxa timaadidu cayaar maaha. Qof baa waxaa lagu leeyahay codkan ha cod hebel, fanaan hebel heesuu qaaday u egta, orod la noqo. Qof baa waxaa leeyahay mirahaaga waa waxa deelqaaf baa ka buuxa, ma ahan miro sukulan oo waxaa le La gudbin karo, la noqo leeyahay.
Gudbin kara.
Qof baa waxaa leeyahay muusigan aad heestaan aad saartay waa muusig hebel, waxay u eg tahay hees hebel qaadi jiray ama hebelay qaadi jiray.
Marka aad aragto heesihii hore ee tusaale ahaan aan usoo qaadano, ka hor intaanad maqal fanaanka ama codka ku luuqeynaya, qofku wuxuu dareemi karaa heesta soo socoto, wallahi waa hees heblaayo ama heestii fanaan hebel. Laakiin hadda waxaad moodaa in muusigii iyo heesihii iyo qaab ahaan wixii ay isku wada dhow yihiin.
Absolute, waxaad arkaysaa heeso muusigooda isku wada egyahay oo shan ama lix fanaan ay qaadayaan. Marka muusigiina isku wada dhadhow yahay. Marka fanaanka qaadayaana wuu cod macaan yahay. Waad leedahay war fanaankan waa cod macaan yahay, Allow yaa heesta si kale ugu dhigo oo hees kaleeto saasa u dhiiba baad is leedahay, moogta. Marka waa waxaan jirin juuriyad iyo dad, ma garanaysaa, tartansiiya dadkii ma jiraan. Adduunka waa la tartansiiyaa. Meel kastaba adduunyada, ma garanaysaa, fanaaniinta waa la tartansiiyaa, masrax baa la isugu yimaadaa, waa la kala haraa.
Waxaad moodaa, Cabdi, hadda heesaha inay aad u farabateen. Waxaa laga yaabaa habeen kasta inaad album aragto ama hees cusub ama YouTube-ka markaad fiiriso ama fanaaniinta TV-yada laga soo daayo oo kale, heese fara badan oo maalin walba soo kordhaya. Ma moodaa inay heesaha idinka horeeyaan kuwii hore?
Way U sahlan tahay. Studiogina waa haystaan dhalinyaradii, muusikiistana way haystaan oo keyboard. Annaga waxaa noo tumi jiray 20 qof, 15 qof, 10 qof oo muusikiistaa oo mid walba instrument gooniya u garaacayo, ma garanaysaa? Dadkaas marka waa muusigoodu waa ka duwan yahay muusigan hadda. Marka dadkii 20kii qof muusigay tumi jireen computerku ku jiraa noocyadiisii oo dhan. Waa naloo ka gudbiyey. Waa waxyaabaha nolo aan, ma garanaysaa, annaga naloo ka roonaaday wey. 20-kaa qof intaad raadin lahayd, maanta hebel baa maqan, maanta hebel ma joogo, hebel ma qalabkiisii ma yaal, saxophonkiisii baa maqan, hebel clarinkiisi baa maqan, violinkii hebel waa maqan yahay. Maanta isku aruurinta waa dhib badnay sida laisugu keeno 10 fanaan ama 20 fanaan oo music tumaya. Laakiin hadda wixii all instruments waxay ku jiraan keyboardka yarkaa. Marka looma marka waa laga kaaftoomay. Maanta waxaan la helayn fanaaniin music tunta oo professionalis ah, saxophone tumaya, guitar garaacaya, ama lead tumaya ama bass tumaya, violin tumaya. Ma la helayo qalabkaas wax tuma maanta oo fanaanahoo Soomaaliya. Waa kii bartayna hadee waxba meel ku gaari maayo, because keyboardkaasa musiceeda hal qof keliyaa tumaya oo all instrumentsna halkaas uu ku jiraayo, hadda mid buu ka
Waanu isu soo laaban doonaaye, bal heesta xigta, dad badan baa heesahaaga u hamuun qaba.
Okay, heesta kale waa albumkaas Damala Xarago ayay ku jirtaa. Geedka Jacaylka la yidhaahdaa. Marka anaa iskale laxankeeda iyo miraheeda iyo muusigeeda anaa iskale. Kolley waa idiin duuban tahay iyaduna.
Geedka Jacaylka maxaa qiso ahoo ku jira?
Geedka Jacaylka waa Waxaad ka helaysaa, may, waxaad ka helaysaa, gabar baan la hadlayaa, ma garanaysaa, inkastoo qisada anigu ma lahayn, laakiin nin baa ii sheegtay qisada oo yidhi, "Niyow, saas iigu samee heestan."
Geedka Jacaylka Xamar miyaa? Waa qiso qof qusaysa.
Waa qiso qof qabsatay. Marka aniga ma qabsan qisadani, waxay ku dhacay ma aha.
Laakiin fanaanka markay wax qabsadaan xataa asoo jilaa leeyahay qof hebel ii dhiibay.
Maya, waxaa tan waxa weeye, tan ma dhahay, tan nin baa iska leh oo ii keensaday.
Waa gartay.
Marka aniguna waa u alifay, waana u qaaday. Adigaa gardaran gooryo walbe, caashaqii galay kama guuraye, waan goomano adaarin daran geedigii raare balgaro. Geedka jacaylka godinta ka daayo, jirida hagoyn, gallada dhexdeeno hayna wada gaadhe geestadahay. Waan goomano adaa dhiririra geedigii raare balgaro. Adigaa gardaran gooryo walbe, caashaqii igalay kama guraye. Adigaa gardaran gooryo walbe, caashaqii igalay kama guraye. Waan goomano adaa
Geedigii raare balgaaro waan goomano adaa, geedigii raare balgaaro. Geedka jacaylka gudinta ka daayo jirida hagoyn, gallada dhexdeennu hayna wada gaadhay geestadahay. Geedka jacaylka gudinta ka daayo jirida hagoyn, gallada dhexdeennu hayna wada gaadhay geestadahay. Waan goomano adaa, geedigii raare balgaaro. Waan goomano adaa, geedigii raare balgaaro. Gabadh yahay dartaan golongole, galowdiyo wadnaa gacaloy degtee. Gabadh yahay dartaan golongole, garka iyo wadnaa gacaloy degtee. Aday ku godo naftani gooni ku tahay balgaaro. Aday ku godo naftani gooni ku tahay balgaaro. Geedka jacaylka godinta ka daayo jirida hagoyn, gallada dhexdeennu hayna wada gaadhay geestadahay. Geedka jacaylka godinta ka daayo jirida hagoyn, gallada dhexdeennu hayna wada gaadhay geestadahay. Aday ku godo naftani gooni ku tahay balgaaro. Aday ku godo naftani gooni ku tahay balgaaro.
Waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Dabcan heesta aanu kusoo gabagabeynayno adiga ayaa inoo soo xuli doona. Waxaa dalka Soomaaliya ka dhacay burbur fara badan. Waxaad ka mid ahayd fanaaniintii u hayaamay qurbaha, gaar ahaan noloshiisa inta badan kusoo qaatay magaalada Toronto ee dalka Canada. Marka laga soo tago albumka Damala Xarago, maxaad soo saartay oo heese cusub ah ama kuwaagii hore ee aad dib usoo cusboonaysiisay?
Damala Xarago horta waa heese cusub wey kulli, heesahaygii hore kuma jiraan oo ma garanaysaa kuma darin. Albumkan Damala Xarago waa kulli waa cusub yihiin, waa albumkii ugu dambeey aan sameeyey buu ahaa. Marka heesahaygii hore kolley keli keli bay meelahaas ugu jiraan haddaad internetkii ka raadisid. Marka kuma darin albumkan, laakiin heestan Damala Xarago waxaa sameeyey abwaan reer Toronto, Cabdullaahi Lecture la yiraahdo ayaa miraheeda iska lahaa. Wuxuu ku ammaanayay gabar ayuu ku ammaanayey oo Shukri la yiraahdo ku ammaanayay. Marka anigu ii dhiibay miraheeda, anna codkaan u saarayay music waan qaaday.
Waa gartay. Marka heesahaaga la fiiriyo, inta badan waxay u badan yihiin heesa dumar quseeya.
Ahaa.
Adoo sidee isku tihiin horta inaad gabar inta kula soo istaagto hees ay kula qaado, heesa keli keli adi aa leedahana waa arkaa?
Waa runtaa, waa kala fogaanshihii gabdhihii fanaaniinta ahaa, isku meel ma degenin, waa kala baahsan yihiin. Helitaankaan ishelayno gabdhihii fanaaniinta meeshan deganay, gabdho fanaaniin oo oon ma garanaysaa badan ma joogaan. Annaga welibana gobolkaan deganahay ma joogaanba wax fanaaniina oo habla iyo rag labadaba midna ma deganaba. Marka helitaankiisaan isku heli lahayn Waa jira heeso talantaaliya oo aan sameeyey oo aanan weli gabar la qaadin, laakiin jaaniska anaan gabar la qaado weli ma helin.
Awal ka hor saa isku heleen?
Maya, gabar lama heesin weli, gabar heesa nama dhex marin. Aniga gabar wada heesna weli waa weli.
Dumarku iskuma fiicnayn.
Maya, iskuma fiicnaasho maaha. Waxaa laga yaabaa anigu inaan keligay un, ma garanaysaa, in iska heesayay.
Qof walba haa habigiisa waaye.
Qof walba siduu jeceliyey waa laga yaabaa inay, ma garanaysaa, ku socoto.
Fanaaniin fara badan oo waaweyn oo la yaqaano ayaad adduunyada meel kasta ku joogtaan dacaladeeda. Ma isku daydeen inaad isgoobtaan? Adduunka taariikh baa laga tagaa. Inaad fankii Soomaaliyeed maqaamkii shalay uu lahaa gaarsiisaan, marka laga soo tago xilligan inaad album soo saarto, dhalinyaro cod macaan oo wiilal iyo gabdho leh oo maanta hadday heli lahaayeen fursadihii shalay adinka aad haysateen ee dowladnimadu ay idiin saamaxaysay maanta muuqan lahaa oo heerka aad shalay gaarteen mid ka horreeya gaari kara, inaad iyagii talo iyo maskax iyo aragti ku biirisaan, maxaa idinkaga qorshaysan inaad albumna samaysaan xilligan marka laga soo
Waxaa nooga qorshaysa taas waxaan ku kaaga jawaabayaa. Annagu Canada markaan joognay fanaaniin aanu soo saaray baa jiray oo yaryar oo rag iyo dumarba leh, ma garanaysaa? Waan garab gallay, waan soo saaray, riwaayaday nala jireen, riwaayada aan dhignay bay nala jireen, way ku soo baxeen.
Maxaa ka mid ah riwaayadaha aad dhasheen burburkaas?
Maantana ma waxaa ka mid ahaa riwaayaddii Qabyo Kow baa ka mid ahayd, ma garanaysaa? Marka iyo Qabyo Two, laba qabyo. Marka waanu soo saaray fanaaniin soo baxday oo riwaayadaha ku soo baxay baa jira oo maanta fanaaniin caan ah oo rag iyo dumar ah. Marka intii annagu karaanka yaga ahayd waanu garab galnay oo waanu soo dhoweynay. Marka mana ahan dalkiina ma joogno, qurbaan joognaayo, way adag tahay si, ma garanaysaa, organization loo sameeyo oo la isugu yimaado. Way adag tahay si riwaayad loo sameeyo inta la isku yimaado. Fanaankii midna wuxuu joogaa Maraykanka, midna London buu joogaa, midna Canada joogaa, midna Xamar buu joogaa, midna Nairobi. See isugu keenaysaa? Marka riwaayad baa la samaynaya, la samayn lahaa, riwaayadaa la samayn lahaa, laakiin dadkii samayn lahaa ma helaysid.
Cabdi, mar horaa kuugu dambeysay waddanka Soomaaliya wax badan baa isbedelay, dowlado ku meel gaar aha la soo maray, hadda dowlad federaal oo rasmi aanu haysanaa. Fanku meel kastay joogaan waa dowlad ku nool. Maxaad is leedahay waxaasay dowladdu ka kaabi lahayd ama ay ahayd fanka si ay u horumariso inay doorkaas ka gasho?
Horta alxamdulilahi, maanta dowlad ku meel gaar ahaan helnay, dowlad, istakfirullah, dowlad rasmi aan helnay, ku meel gaar waa ka gudubnay. Maantay waa markay Soomaalidu ugu rajo fiican tahay wey. Ilaahayna hana garab galo dhammaanteen. Dowladdana Ilaahay waddada ay maanta ku joogto Ilaahay ha u fududeeyo, shacabkeedana Ilaahay ha hanuuniyo. Maanta mustaqbalka fanku waa fiican yahay. Waxaan ka fiirsanayay TV-ga theatre, National Theatrkiyo laga sheekeynayo, laga hadlayo sidii loo daayactiri lahaa masraxii dhammaayo Soomaaliya ugu weynaa oo Xamar ka dhisnaa. Masraxyadii kaleeto gobollada sida Hargeysa oo kale waa dhisan yihiin, fankii waa ka socda halkaa. Marka waxaa iftiin baa muuqda. Fankuna wuxuu ku dhisan yahay waa dowladdu ku dhisan yahay. Haddaan dowladdu jirin fanku horumar, fanka keliya ma lehe, waa hay'ad kasta way saamaysay oo qaranka dhismihii qaranka tiirarkiisa ah.
Wax walba ay saameyn.
Fanku marka waa mikrofoonkii dowladda, muhiim buu aad u yahay. Waa wixii dadka messageka loogu gudbinayey, waa wixii dadka loogu sheegayey waxa jira, waa waxa, ma garanaysaa, dowladda ay ka faa'iidaysan karto.
Waa xoogga ugu fududay ka faa'iidaysan karaan.
Dowladda marka waxaan u soo jeedinayaa waa inay xoog saartaa si fankii noolayso, inay dhiiri geliso, inay, ma garanaysaa, dhalinyarada fanka, ma garanaysaa, ay u ifiso si ay ugu soo biiraan oo, ma garanaysaa, ay u dhiiri geliso, moraalkooda kor ugu qaato.
Fanki noolay.
Wayna samaynayaan insha Allahu, saan filaya, waana muuqataa.
Fanaan baa tahay, qof walba bey'adda uu ku jiro mar kasta kama baxsana, ama fanaan hore ha ahaado ama mid dambe ha ahaado. Markaad fiiriso heesaha faraha badan ee ama tviyada laga soo daayo ama dhalinyarada badan ee albunadooda ay soo baxaan ama YouTube-kaba ku jiro, fanaan hebel wallaahi haddii uu jaanis helo ama dowlad kaabta uu helo, mustaqbal fan ayuu qofkaas leeyahay, wiil ama gabar qofaas dhihi lahayd?
Maya, waaba leeyihiinba, iyadoon xitaa dowladdu aynan maamulin. Kuwa hadda soo baxay oo caanka waaba caanba, oo meeshan qalabkii, ma garanaysaa, warka laisku gaarsiinaya meel walba yaal, internetkii baa yaal, ma garanaysaa, Albumaday sameeyeen baa meel walba daadsan oo cajaladihii baa la kala iibsanayaa. Way fiican yihiin. Hadda dad caan ah oo badan baa ka soo baxay fankii, laakiin haddii dawladdu jiri lahayd way kasii fiicnaan lahayd, ma garanaysaa?
Imkaaniyaadka u baahan yihiin.
Oo nolol fiican bay heli lahaayeen. Fanaankii Soomaaliga maanta dhibaatada haysataa waxa waaye, ama wax soo saara ama soo saarin, waa wuxuu soo saaray waxba ka heli maayo, lacag ka heli maayo, ma garanaysaa? Wax
Horta sidiisaba fanka lacag ma laga sameeya?
Waa Waa laga May, waa laga samayn karaaye.
Dhaqaale ma leeyahay? Waa un magac.
Fanaaniintii hore mushaar baa dawladda siin jirtay, riwaayadaha ay sameeyaanna percentage bay ku lahaan jireen.
Oo ay tagaan gobollada iyo meel
Gobollada ay tagaan. Marka fanaaniintii waa haystaan saldhiggii biilashoodii, xaasaskooda iyo iyaga naftooda ay biilan lahaayeen.
Hoygiina way helayaan.
Hoygiina dawladdu way siisoo meel bay dejisay, way lahaayeen. Laakiin kuwa markii dawladdii burburtay, fanaankii album buu samaynayaa mathalan ama riwaayad buu samaynayaa, inuu iibsaduu rabaa albumkaas. Albumkii marka uu 2000 oo cajaladood uu sameeyo, 2000 oo cajaladood meel kastay kala gaarayaan, 200 oo dukaamo oo ay furteen dad ay furteen baa lagu iibinayaa. 2000 baa ugu dambaysa wuxuu iibsado, inta kale cajaladii koobi baa laga samaynayaa.
Qof walba koobi samaystay.
Qof walba koobi samaystay. Marka fanaankii muxuu shaqeeyaa? Lacag buuna geliyay. Hadda fiiriya, lacag baa uga baxday oo geliyey, lacag usoo noqonaysaa ma jirto. Laakiin haddii dowlad controlsha la heli lahaa, Xadadan yihiin.
Oo way xadadan yihiin. Copyright uu jiro.
Copyright jiro, wuu ka faa'idi lahaa.
Waayahay, waxaa la soo gaaray qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Waxaanu aragnaa dadku waa wada abwaano, waa wada heesaa, waa wada fanaaniin.
Almost.
Yaa la dhihi karaa horta waa abwaan? Qofka abwaanka ah maxaa lagu xulan jiray, maxaa lagu kala sooci jiray xilliga nabadgelyada ay
Waa la kala qaybsanaa. Mualifku caan buu ahaa, mualif hebel baa la oran jiray.
Qof kasta iskama hayn.
No, ma ahayn, qof walba ma ahayn. Heesaagu gooni buu ahaa, heesaa hebel baa la oran jiray. Nin walba title gooniyuu iska lahaa. Muusikiisti, mulaxan hebel, adeer waxaad leedahay ii samee miro, yaa kuu samaynaya codka? Mulaxan hebel baan u geysanaya, ii samaynaya. Qof walba wuxuu lahaa, ma garanaysaa, shaqo gooniya oo si fiican laakiin uga adag yahay, kii mualifka ahaa, kii muusikiista ahaa, mulaxanka ahaa, kii heesaaga ahaa. Marka waa la kala lahaa shaqada mugtay.
Hadda ma la dhihi karaa burcad badeed say u jirtaa, burcadda fankana waa jiraan?
Horta burcaddu meel walba waa ka dhacday oo taas layskuma hayo. Marka burcad faneed waa jiraan, laakiin nasiib wanaag waxaa soo baxay fanaaniin aad iyo aad u cod macaan oo mar labaad waa ku celinaya, aan lagu tilmaami karin burcad faneed ma aha. Waa talented, waa cod macaan yihiin, waa gabdho iyo wiilal, waa fiican yihiin. Laakiin waa jiraan burcad faneed kale oo ku dhex jirta oo fanka qarabi waa jiraan. Laakiin nibco waliba nuqsaan le baa la yidhi, no problem. Waxaa soo maraya, waxaa soo baxaya qaar fiican yaa ka soo baxaya oo
Wax la-aantii way ka fiican yihiin.
Ay ka fiican
Fanku albaab laga soo galuu leeyahay. Horta ma leeyahay albaab laga baxo oo qofka uu dhihi karo aniga xilligaas waa iga bes, intaasaan fanka kusoo jiray? Ma jirtaa time laga baxo?
Waa adag tahay sida loo Waa adag tahay sida looga baxo.
Waa ka baxay aniga, waa iga
Ma garanaysaa?
Soo sahlan.
Soo gelidda way sahlantahay, laakiin wallahi ma sahlana soo gelidda lafteedu. Waa dhib badan tahay soo gelidda fanku. Saa ku soo geshid, annaga waqtigay saan ku soo galla fanka aad bay noogu adkay. Haddana mar haddaad u dhalatay waxa kan waa talenti. Qofku ma ahan inuu asagu alifay waxa kan, maaha. Uurka Uurka hooyada kala soo baxday, ma garanaysa?
Wax ku beeran waay.
Haddaad heesaa tahay, haddaad mualif gabiyaa tahay, haddaad muusigada ku fiican tahay, Waa hibe Ilaahay ku siiyey.
Waa hibe Ilaahay ku siiyey.
Marka dad ka baxay waa jiraan waan heesin inta soo galay ka baxay oo ilaahay, rag iyo dumarba waa jiraan oo yidhi bes way annaga.
Cabdi weli waa ku jiraa?
Welibana anigu xoog ugumaba jira, saasoo ay tahay.
Si fiican, nin shaqaysto dana.
Aniga waa shaqaystaa, dana kale aan igu xiriira, hawlo kale aan qabsadaa oo shaqo. Normal lifekana waa ku jiraa, shacabka heesahana waa ku jiraa, laakiin heesaha kama dhigan
Profession.
Ma garanaysa, profession ama noloshayda wax soo saar noloshayda Kuma xirin, ugumana talagelin.
Kuma xirin. Hobbigaaga ah.
Hobbigayga ahaa, exact.
Maxaa kuugu la yaab badnaa intii fanka aad ku dhex jirtay ama qurbahaba aad wareegaysa ood leedahay waxaasaan la kulmay?
Waxaa iigu yaab badnaa riwaayad baan waxaan samaynay aniga iyo Xasan Aadan iyo Nakrumo iyo Khadra Daahir. Riwaayaddan waxaa la oran jiray Nomads. Naag baa Iska lahayd projectiga, caddaana oo reer Canada ah. Marka waxay tihi, waxaad ii samaysaan sheeko qiso ku taxalluq. Marka Nomads waa sheeko miyi, waa sheeko miyi Soomaali ah, miyiga Soomaaliya. Waxaad ii samaysaan, bay tiri, riwaayad ka sheekeynaysa dhaqankiina haddaad Soomaali tihiin.
Iyada Soomaali ma aha?
Aya Soomaali ma, waa naag caddaan ah. Dhaqanka Africa, welibana Soomaaliya, inaad noo samaysaan baan rabnaa. Marka riwaayadda inta iyadaasaa jilaynay, Af Ingiriis baana lagu turjumayey. Marka Ingiriiska waxaa ku turjumayey dad Soomaaliyeed oo iyaguna luqadda Ingiriiskana si fiican u yaqaan oo iyadu keensatay. Marka riwaayaddii Nomads saan ugu jirnay ba waxay tiri, waxaanu niri, riwaayaddan maxaad ka damacsan tahay? Annaga marka waxaan ugu fulan naagtan projectiga kan haddii ay inta samayso lacag badan ka samayso, annaga maxaan leenahay?
Dhaqaale doonaaba tihiin.
Dhaqaale doon baana annaga, ilaa talentigii baan la nimid, wixii waa alifna, waa samaynay.
Ama riwaayadda adinka ku samaynaysaa.
Riwaayaddii naagtii riwaayaddii way samaysatay, ballan bay noo dhigtay, waaba noo goysayba, waxeediina cajalad bay ka buuxsatay, meel allaala meel laga dhigay ma naqaan. Taasaa cajiibka noogu badnaa oo na soo mara.
Adkeeda la idin marsiiyey.
Exactly.
Waa hagaag. Cabdi, markaad masrax soo istaagto oo intaasoo oo taageerayaashaada ah oo dumar iyo ragba leh ay masraxa kuu soo camiraan ee hees qurux badan aad qaado, ma jiraan gabdho inta kusoo waca ku dhahaa, "Wallaahi aad baa u cod macaaneyd Cabdi, codkaagaan ka helay"? Waxaa la yidhahdaa fanka iyo fanaaniintu iyo ma kala marna dumarka.
Fanaanka taas waa lagu xantaa mar haddii fanaanku cod macaan yahay.
Naag ma kala marna.
Fanaanku mar hadduu uu heeso, kolley waa lagu xantaa inuu, ma garanaysaa, Ay raadinayso.
gabar badan oo raadinaysa.
Laakiin dee fanaanku ma aha sida la moodayo, nin qof ma ahan iska dayacan oo gabadhu arka ama kusoo boodaya ama Ama raggay aragto gabadhu kusoo boodaysa maaha.
Raggu la mid yahay.
Fanaaniin waxaa ku jirta dhaqan adag, culturekoodu adag yahay, family people ah, ama dumar ha noqdeen ama rag ha noqdeen, xaasas caruur leh, ma garanaysaa, oo nolosha faamiliyada oo kaleeto Qabaan.
qabaan. Ma isleedahay xilligii adiga fanka aad kusoo biiraysay iyo dadkii adiga kaa horreeyey ama xiliyadan dambe wax badan baa iska bedelay fahamka bulshada Soomaaliyeed ee fanka, sidii shalay lagu ahaa inaan lagu ahayn? Ma loo arkayay xilligaas aad kusoo biiraysay inaad ahayd nin noloshiisii iyo mustaqbalkiisa luminaya mar haddaad fanaan noqotay, oo dadku aragti kale ma ka qabeen? Dumarkase ma loo arkayay inay tahay gabadhii markaa gasha gabar aan wanaagsanayn inay ahayd?
Waa run. Markaan soo galayna, anigu arday baana fanka markaan soo galay, Familigayga waxay moodeen inaan luus garaynayo waxbarashadii, imay jeclayn, ma garanaysaa, way ii taag waayeen.
Waxbarashada luminaysa, cadaadis badan.
Marka il bay igu fiirinayeen, seebuu noqon doonaa, seebuu noqon doonaa. Marka ragna way ku habsaameen oo iskuul ayagu dhiganaya uga tageen, ma garanaysaa. Anigu laakiin iskuulkay kuma lumin, kuma luus garayn fan. Dad ila mid ah oo fanaaniinuhuna waa jiraan, rag iyo dumar ah, oo iskuulkoodii si fiican u dhammaystay, waxbarasho yeeshay, aaday oo waxbartay, ma garanaysaa. Laakiin inta badan qofka fanka gala oo Soomaaliga ah waa bulshada kuma qurux badnayn,
Hadda waa laga gudbay.
Waa ku foolxumaa, aad ugu foolxumaa. Waxaad arkaysaa Soomaalidu inay cajiib tahay, qofkii fankiisii way jecel yihiin iyo codkiisii,
haddana shakhsiyadii qofka.
Haddana way liidayaan, waxay leeyihin, muxuu fanka u gala qofkan? Waa contradiction iska hor imaanaya, moogta. Marka laakiin maantay naftirkeeda xitaa way jirtaa qofka fanka gala inaan la jeclayn, way jirtaa. Bulshada Soomaaliyeed waa laga dhexelayaa inaan nina gabadhiisa ama wiilkiisa u ogolayn inuu fan ku biiro. Gabadha adigu dhashay ama wiilkaa dhashay waxaad jeceshahay inuu wax kugu barto, inuu jaamacad ka baxo, inuu self sustainment isku filaado. Ya yaad u baahan meesha. Marka waxaa ka muuqata haddii fankii Soomaaliya lacag laga heli lahaa
Bulshada laga dareemi lahaa.
oo lacag uu yeelan lahaa, aa lagu qamaami lahaa.
Meel dhaqaale ahaan lahayd.
Meel dhaqaalay ahaan lahayd.
Laakiin meesha meel magacay isugu aruurtay.
Laakiin meel magacay isku ururtay. Ceebta timidna waxa weeye meesha haddaan dhaqaale laga helayn, Waa danley.
Soomaalina waa danley.
Maxaa fanka ka doontee? Waa cagacaddahay, waa kanaa.
Waayahay.
Waxba ma haysatid, baabuur ma lihid, daar kuma dhisna, daartan daartii fanaan hebel lama dhihi maayo, businesskan businesskii fanaan hebel waaye ma la dhahayo, maxaa ka doontee? Taasaa meesha taalla.
Dhibaataduna waa fanka Soomaaliyeed, fan guud maaha.
Fanka Soomaalida haddaad aragtid dalalkaanu deriska nahay, ama Suudaan tag, Ama Etoobiya ha noqoto ama Kenyadan ha noqoto, fanaanku wuxuu leeyahay lacag buu leeyahay.
Markaad eegto fanka adduunyada kale ee hormaray iyo fanka Soomaalida, kaalintee buu kaga jiraa baad is leedahay xilligan?
Adduunyada dee kaalinta Africa uu kaga jiraa badi, kaalinta Africa, scaleka Africa yuu ka mid yahay dalalka aanu weliba deriska nahay sida Etoobiya iyo Sudan iyo Kenya iyo ayuu waxaa loo arkaa inuu yahay markii aanu Yurub joogno ama North America aan joogno inuu yahay masrax Soomaaliyeed, masrax African. Soomaali weliba Soomaali weli la odhan maayo, laakiin waxaanu u nahay masrax African. Masraxyaanu ka qayb gallay multicultural oo laga yimid adduunyadoo dhan. Waanu ka samaynay, ma garanaysaa, meelo badan oo Canada ka mid ah, annagoo, ma garanaysaa, dhowr fanaana. Markaas waana loo arkayay inaanu wadano aan fan soo African, not fan Soomaaliyeed. Qalabkaan tumanayno, kaman baan garaacanaynay, darbuugad baan tumanaynay, ma garanaysaa, cayaaro Soomaali baan cayaaraynay, ma garanaysaa. Marka ayagu ku oran mayaan waa Soomaali, waxay ku leeyihiin this is waa African, waxa weeye heritage.
Waxaa jirta oo heesahaagi hore ka mid ah Shimaalina waan ku arkay.
Ha.
Saas garaadku.
Waa run. Waxaa ii dhiibay heestaa ninka la yidhaahdo Singu baaba sameeyey, macalin miraheeda, macalin laxankeeda.
Xilligee horta heestaas?
Singu bay ahayd 2000, waxay ahayd 2000 iyo 2000 bay ahayd baan malaynaya, 2000.
Wax ma ka xusi kartaa? Miyaad ma xasuustaa?
Wallahi waqti dheer baan qaaday. Marka waxaan ka xasuustaa kolkaan ilmugeed ku dayey amaan garashada gudladay, garaadku siduu yidhi gobiyo waa gaari wacan, gobka hereer ku yaalban miraha baram kaga guraya, garisiyo negaylan baram miraha kaga guraya, garow iyo Togdheer ban imaan guri kaaga dhigaya, Galkac iyo Bosaasan adiga guri kaaga dhigaya. Adigu wax saasay ahayd, laakiin si fiican uma hayo.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Sidaad arkaysaanba, waxaa marti inoogu ahaa fanaanka weyn, mulaxamiistaha Cabdi Xasan Dige. Cabdi, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Nairobi. Waxaan idinkaga tegayaa heestii Damala Xarago oo ah albumka Damala Xarago oo ka mid ah albunadii u dambeeyey ee Cabdi Xasan Dige uu kusoo saaray magaalada Toronto.
Damalaxarago, damalaxarago, dawa iyo naruuroy. Damalaxarago, damalaxarago, dawa iyo naruuroy. Fadaruurta lulaayo, xaradiliiliqaysiyo, qorax nuur kudaartiyo, iyo barwaaqoy. Fadaruurta lulaayo, xaradiliiliqaysiyo, qorax nuur kudaartiyo, iyo barwaaqoy. Daymadaba indhahaba marka aan daawado, naftu kamadaashe madaashe shukri, naftu kamadaashe shukri, naftu kamadaashe madaashe shukri, naftu kamadaashe shukri. Allow yaa ku duusho dagaalada galgalayo, baaran dacalladeediyo, laas qore dusheediyo, durduri ku geeyo.
Degmo kugula aqalgala. Allow yaa ku duusho Boorame dalkeeniyo daala aragtideediyo daamashii Hargeysiyo durduri ku geeyo, degmo kugula aqalgala. Damalaxarago, damalaxarago, daymada uruni. Damalaxarago, damalaxarago, daymada uruni. Daryeelkii naftayday, dumartaan ka xulaayey, deriistu ammaani waxay u raacaa. Daryeelkii naftayday, dumartaan ka xulaayey, deriistu ammaani waxay u raacaa. Daymadaba indhahaba marka aan daawado, naftu ka madaashe, madaashe shukri, naftu ka madaashe shukri, naftu ka madaashe, madaashe shukri, naftu ka madaashe shukri. Allow yaa ku duusho dagaalada galgalayo baaran dacalladeediyo laas qore dusheediyo durduri ku geeyo, degmo kugula aqalgala. Allow yaa ku duusho Boorame dalkeeniyo daala aragtideediyo daamashii Hargeysiyo durduri ku geeyo, degmo kugula aqalgala.